Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines, islamarkaasna ujeedkiisu ahaa isxog waraysi iyo sii ambaqaadida howlaha shaqo ee shirkadda Ethiopian Airways ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb gale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadaha iibiya tigidhka shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airways. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadleen madaxa suuqgeynta ee shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airways, Siciid Khadar Cabdilaahi, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise oo ah maamulaha Somaliland ee shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airways.
Halkan waxaa isku yimid maanta in ka badan 29 xafiis oo ah xafiisyada inta badan ka shaqeeya duulimaadka diyaaradaha oo ay soo casuumtay shirkadda Ethiopian Airlines.
Kulankan waxaanu ugu talagalnay ragga qaarkood kulley aniga waxay noqonaysaa isbarasho, laakiin kulanka ujeedadiisu waa tala wadaag. Waxa uu ibafur u yahay qorshayaasha sanadka 2018-ka aan ugu talagalnay. Waxaa laga maarmi waayey wadatashigiina. Waxaanu u aragnaa awal hore travel agencyadu intan hore way ka yaraayeen, sanadban sanadka ka dambeysa aad bay usoo kordhayaan. Waxaa jiri jirtay inay waqtiyada qaarkood ay ahaayeenba saddex travel agency intan aanu garanayo. Maanta falilaahi alxamdu waa business, waa segment, market segment aada loo fahmay. Dalkana waa u guul. Intaasoo ninoo halkan fadhiya iyo inta u shaqaysaba waa ganacsi aan hore u furnaan jirno, iminka usoo kordhay dalka. Waxaan idinku bushaaraynayaa sanadkan aynu gaadhno targetkeenii ahaa in 737 labada flight ay yimaadaan. Haddii awal ay ahaan jirtay seatska nagu yar, availabilitygeeda xiriiriya, waxay ku xidhan tahay sidaynu inagu uga shaqayno inaynu diyaaraddii buuxino. Airportku falilaahi alxamdu waatan dee ku shaqaysaba diyaarad 737 300na, waanay fadhiisan kartaa 600 oo waa la tijaabiyey, waanay fadhiisatay. Waxaan filayaa maalin walba hadda kadib waxaynu haysan doonaa in ka badan 300 oo kursi.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wakiilka diyaaradda duulimaadyada ee Ethiopian Airways u fadhiya Somaliland, Master Stephen Yos, waxa uuna ku dheeraaday marxaladihii kala gedisanaa ay soo martay shirkadda duulimaadyada Ethiopia Airways iyo xilligii ugu horreeyey ay bilowday duulimaadyada.
Ethiopian Airlines was established before 70 years ago, 1945, and started its first international operation in 1946 to Cairo. So
Shirkadda waxaa la aasaasay 1964-tii oo ku beegan 70 sano ka hor, waxayna shirkaddu qayb ka tahay shirkadihii ugu horreeyay ee dhinaca Afrika duulimaadyada. Waxayna sidoo kale shirkaddu ku jirtaa gruubka duulimaadyada caalamiga ah ee loo yaqaano Star Alliance. Sidoo kale waxay shirkadda duulimaadyadu ay gaadhaa ee Ethiopian Airways guud ahaanba daafaha caalamka iyo meel kasta oo caalamka ka mid ah. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo bogaadina ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha iibiya tikidhada ay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airways ay leedahay.
Maamulaha shirkadda Noble Travel ee GSA-ga, Cabdiraxmaan, oo kulankan soo qabanqaabiyey, arrimo muhiimana nagala hadlay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa adeegaanu dadka u qabanaynay inaanu sii libilaabno.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Ethiopian Airline oo kulankan casho sharafka caawa isugu yeedhay travel agenciyada Somaliland.
Waxaan ka socdaa Easy Travel. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Ethiopia Airline oo caawa maxaa hetay isku yeedhay travel agency-ga. Marka waxaan leeyahay thank you very much, aad baad mahadsantihiin sida fiican aad noola shaqaysaan. Annaguna dhankayga shaqada waan sii kordhinayna, waan sii xoojinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta kala gedisanaa ee ka socday shirkadaha iibiya tigidhada shirkadaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.